Xiriirka kubadda cagta ee Bariga Bartamaha Afrika ayaa waxa uu soo saaray sharciyo cusub oo xadidi doona inta ugu badan macallimiinta kubadda cagta ee Soomaaliya. Sharcigan ayaa lagu meelmariyey shir guddiga ciyaaraha wadamada Geeska Afrika ugu qabsoomay hotelka Brad ee ku yaala magaalada Mombasa ee dalka Kenya, waxaana shir kasoo qayb galeen madaxda 12-ka xiriir ee hoos timaada xiriirka kubadda cagta ee Bariga Bartamaha Afrika. Qodobada shirkan ayaa waxa ay u badnaayeen kor u qaadista tartamada kooxaha iyo qaramada wadamada Geeska Afrika, iyadoo lagu soo rogay sharciyo cusub macallimiinta hogaami doonta tartanada ay qabanayso xiriirka kubadda cagta ee Bariga Bartamaha Afrika, gaar ahaan macallimiinta aan haysan shahaadooyinka A ama B ee loo yaqaano Licence B ama Licence A, iyadoo gebi ahaanba laga joojiyey macallimiintaasi inay qayb ka noqdaan ka qaybgalka tartanada CECAFA. Astaan Sport oo dabagalaysa xogtaas ayaa waxay xiriir la sameysay agaasimaha ciyaaraha Bariga Bartamaha Afrika, Musa Yusuf, waxaana ay weydiisay sababta ay u doorbideen dhaqangelinta sharcigan iyadoo aysan weli wax fursad ah siinin macallimiinta Soomaaliyeed si kor looga qaado aqoontooda.
Aha. Normally, CAF and FIFA
Sida caadiga ah, xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika ee CAF iyo kan FIFA waxa ay sanad walba siiyaan barnaamijyo waxbarasho dhammaan wadamada adduunka. Khaasatan waxay bixiyaan barnaamijyo horumarin ah sida waxbarashada garsoorka, waxbarashada macallimiinta. Tusaale, hadda fiiri, Soomaaliya waxay haysataa garsoore dhexdhexaadinayo ciyaaraha sare ee caalamiga ah. Waxaad ku aragteen garsoorahan isagoo dhexdhexaadinayo ciyaaraha wadamada qaaradda Afrika. Taasi waxay micnaheedu ay tahay in uu gaaray heer sare ama aad gaarteen heer sare. Taasina waa sababta keenaysa in sidoo kale kubadda cagta horumar la gaarsiiyaa oo heerkaani oo kale la gaarsiiyaa.
That's the reason Somali Football Federation, they have to send a request to CAF.
Sidaa darteed, xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya waa inay codsi u soo diraan xiriir kubadda cagta ee qaaradda Afrika iyo kan adduunka ee FIFA si loo tababaro macallimiinta. Hadda dalka way u safri karaan oo way imaan karaan magaalada Muqdisho si dhibaato la'aan ah. Waan ognahay in amnigu uu ka wanaagsan yahay sidii hore. Waan imaan karnaa ee soo qaban qaabiya waxbarashada macallimiinta. Xitaa CECAFA waxay magacaawday dhowaan madaxa mashaariicda horumarinta.
We have appointed a new development officer.
Sidoo kale CAF waxay magacaawday qof u xilsaaran baaritaanada iyo diyaarinta dhinaca waxbarashada. CECAFA waxay diyaar u tahay inay diyaariso qaybta xiga ee tababarnimada macalinimada.
Now CECAFA can provide an expert in the coaching and to come in Mogadishu for
Muqdisho waa imaanaynaa, balse u diyaariya dadkiina qarashka farsame ee ku bixi doono. Waxaan diyaar u nahnay inaan garab idin siino.
Dhinaca kale, xiriir aan la sameyn mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa waxay inoo sheegeen inay yar tahay tirada macallimiinta ee ka bixi karta shuruudda cusub ee CAF ay soo rogtay, iyadoo nala xaqiijiyey inuu jiro hal macallin oo keliya oo hadda ka qayb gala horyaalka Soomaaliya, kaasi oo ah macalinka kooxda Gaadiidka oo lagu magacaabo Cali Abshir, kaas oo haysta shahaadada heerka labaad ee Licence B, halka sidoo kale ay jiraan laba macalin oo kale oo haysta shahaadada heerka koowaad ee Licence A, kuwaasi oo kale ah Macalin Cawil oo ah madaxa farsamada xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo Macalin Maxamed Cabdulle Farayar oo hore usoo qabtay xulka qaranka Soomaaliya.